Ujeedka kulankan wuxuu yahay inaan ka hadlaan rabaa maxalay isbeddel ka dhacay gobolka Hiiraan oo saameyn badan yeeshay oo dadkii deganaa Hiiraan ay ka sameeyeen gadood. Ayaan rabaa inaan madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen inaan codsi u jeediyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa nin oday ah ee Soomaali ah, nabadoon ah. Waxaan rabaa inuu beddelkaa joojiyo laba sababood dartood inuu ku joojiyo. Cali Jeyte waa nin oday ah oo soo halgamay oo dagaalkii lala galay Shabaab hogaaminayay. In uu dhammaystiro hawshaas dadka iyo dalka u baahan, Soomaalidoo dhan baa u baahan. Waa hoggaan muuqdo oo dadku ku kalsoon yihiina inuu ninkaas u daayo meeshiisa. Marka hore Cali Guudlaawe baan ka codsanaya. Midda labaad, isbeddelka cilladuu leeyahay, cilladuu lahay waxay tahay waxaa soo jeediyey ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenku dastuurka ma siinayo inuu qof gobernatooraha uu soo jeediyo in xilka laga qaado. Marka meeshaasna dikareetada way cilladay ka leedahay. Dhibaatada Hiiraan ka jirto ama Hirshabeelle ka jirto waa dhibaato oo la og yahay. Ninka isbedelka bedelka u baahan oo in la bedelo ah waa Dabageed ee maaha Cali Jeyte. Yani ama dagaalku ka soconayay oo dib u heshiinta ka soconaadaay oo goolka ka shaqeynaya oo Cali Jeyte ka shaqeey waayey waa Dabageed. Marka waxaan codsanaynaa haddii cid la bedelayo Hirshabelle bedelayso inay Dabageed bedelaan, laakiin Cali Jeyte waa nin waktigaan dagaal wado, waktigaan in la bedelo ma ahayn. Marka madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan ka codsanaynaa iyo Hirshabelle dhammaantii waxaan ka codsanaynaa iyo baarlamaanka Hirshabelle waxaan ka codsanaya cid kastoo waxgarad ah Cali Guudlaawe inuu bedelkaas uu joojiyo. Waa mar Cali Jeyte waa ninkii dagaalka soo hogaaminayay ilaa heerkaa soo gaarsiiyey, maantana weli baahidii waa jirtaa. Marka in isbeddel la sameeyo waqtigeedii ma aha. Midda kalene waa garan kartaan Cali Guudla Dabageed iyo Cali Jeyte wax ka dhexeeyo. Dabageed mooshinaa ka yiilay soo jeedintiisu, marka waxay u eg tahay nin isku furanaya isaga oo culayska isaga isaga qaadaya. Marka Cali Jeyte haddii meesha laga bixiyo, marka adigu waa fakaraysaa. Sidaas awgeed marka waxaan leeyahay madaxweyne Cali Guudla waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanayaa anigoo ah Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, oday ah, dadkaas odayaasha oo dalkaas iyo state ka soo jeeda ka mid ah, in isbedelkaas uu madaxweyne xaq u leeyahay wax bedelo dastuuriyan, laakiin maanta yani culayska ka jira Hiiraan waa garan kartaa. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad joojiso isbeddelkaas. Cali Jeyte Cismaan waxaan ka codsanaynaa, waa qaa'id reer Hiiraan ah soo shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa isaguna bulshada si u hogaaminayay inuu sida u hogaamiyo, rabitaankeedu ku hogaamiyo. Dadka waxaa lagu xukumaa rabitaan. Maanta hadda markii isbeddelku dhacay, Cali Jeyte inta usoo baxday ama inta taageertay ama inta ayiday waa ujeedaan madaxweyne Cali Guudlaawow. Marka sidaas awgeed waxaan qabaa Cali Jeytow adigana hoggaankaadii iyo la dagaalankii nimanka khawaariijta inaad halkii kasii wado oo aadan ku niyad jabin oo muxuu ahaa dadkaada aad hogaamiso. Intaas waxaan ka codsanaya Cali Jeyte. Bulshada reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa iyagoo isku duuban oo mid ah oo walaal ah inay la dagaalamaan khawaarijta, garab istaagaan maamulka Cali Jeyte Cusmaan. Dhammaan annaga waxaan taageersanahay inuu Cali Jeyte shaqeeyo, Cali Jeyte hawsha qabyada u ah uu dhammaystiro. Haddii uu dhammaystiro markaas, haddii bulshadu tiraahdo ilaa dadku u shaqaynaya haddii raalli ka yihiin, waa inuu shaqeeyaa. Marka waxaan ka codsanaya isagana inuu tallaab kale uusan qaadin oo ku ekeeyo oo la shaqeeya maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa beddelka inuu joojiyo, Cali Jeetana inuu shaqeeya ka codsanaynaa. Bulshada reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa inay iyadana garab istaagto Cali Jeyte, si buuxda u garab istaagto. Statekaas Dhurwaa iyo Dhalaan waxaa la yidhi ayagoo is aqoonaa la isnacsiiyey. Reer Hiiraan iyo Hirshabeelle waxaa isnacsiiyey Dabageed. Marka Dabageedaa soo jeediyey madaxweyne in laga qaado xilka muxuu ahaa Cali Jeyte Cusmaan. Waxay dadka iska horkeenkii shalay uu Dabageed meesha ku haya ayuu ka hayaa. Maalintii meesha uu tagayey waxbuu u ballan qaaday dadka, waxbel baan qabana, waxbel baan qabana, ilaa hadda wuxuu qabta male. Dagaalka asaga laga wadi weysan yahay. Marka dadkaas iyo maamulka Dabageeda isku diraayo, Dabageeda haddii tilaab laga qaado ha laga qaado, haddii kale Cali Jeyte xoog shaqadiisa loo daayo, isagaa ku habboon shaqadaas. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa soo jeediyey in xilka laga qaado Cali Jeyte waxaa tiri Dabageed. Dabageed wuxuu soo jeedi kara male, dastuuriyana xaq uma laha. Dastuurka ma siinaa Hirshabeelle inuu wax soo jeediyo. Dastuurka wuxuu siinaa madaxweynuhu wuxuu u dirsa inuu qabto. Marka ha ku ekaado dastuurka wuxuu siinaayo Cali Guudlaawe. Waxaa leeyahay dadkaas madaxweyne ka ah, wixii Hirshabeelle ka hallaabo ama Hiiraan ka hallaabo waxaa loo haystaa Cali Guudlaawe. Dabageed looma haysto, Dabageed lama dooran. Markii hore rabitaan meesha kuma tegin, haddana kuma joogo dadka rabitaankiisa. Waa garan kartaa markuu Beledweyne tegey.
Iyo markuu meel goobta tago iyo dagaalka wuxuu ka yahay iyo dadka uu magacooda sheegana wuxuu ka dhex yahay, waa bulshada way taqaanaa. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay Cali Guud waxaan ka codsanayaa Dabageed iyo reer Hiiraan inuusan isu qaban, Dabageed iyo Cali Jeyte inuusan isu qaban. Dadku waa ehel, waa isxantaan, waa isyaqaanaan. Dabageed dagaalkana ehelo maaha, maamulkana ehelo maaha, isla jirka labada gobolna ehelo maaha. Sidaas awgeed wax talaa uu soo jeediya Dabageed inaan la qaadanna waxaan ka codsanayaa Cali Guudlaawe. Waxaa soo haray muxuu ahaa Cali Jeyte wuxuu yidhi waxaan gogolaan ku baaqay. Gogosha waa fiican tahay, horaa loo dhigay, laakiin gogosha waa gogol lagu hagaajinaya Hirshabeelle. Gogol Hirshabelle looga soo horjeeda ma noqonayso. Anigu Hirshabeellaan ka mid nahay, statekaan ka mid nahay. Waa su-aal muhiim ah, aad iyo aad aa umahadsan tahay Raadiyo Kulmiye. Cali Jeyte waa gobernatoraha gobolka Hiiraan ayuu noo ahay, haddana wuu noo yahay. Gogosha uu dhigayna gogol reer Hiiraan loo dhigay way horey u tiilay. Waxaa lagu soo go'aamiyey meesha Nairobi, waqtigii ay munaasib tahaan la geli doonaa. Cali Jeyte waa gobernatoraha Hiiraan, waxaana magacaabay Hirshabeelle, Cali Guudlaawe waa magacaabay. Haddana Cali Guudlaawe waxaa ka codsan shaqadiisa inuu wato. Nin caraysan ayuu ahaa oo waxaan munaasab ahayn lagu sameeyey, oo Dabageeda wax munaasab ahayn ku sameeyey, oo asaga rabay isku badbaadinayey. Dadkuna waa ehel, waa is yaqaanaan ninka. Marka waxaan leeyahay Cali Jeyte hawshii loo idmada shalay ayuu wadanayaa, dagaalkuuna wadanayaa, dadkuna way taageersan yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday oday yihiin. Laakiin waa Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle. Wixii naga qaldan annaga Hirshabeellean ku saxanaynaa, wax gaara ma keenayno. Hirshabeellaan nahay, shalay Hirshabeellaan ahayn, maanta Hirshabeellaan nahay. Cali Jeetana waa Hirshabeelle, gobernatoor Hirshabeelle Cali Guudlaawe magacaabay waaye. Xilka Cali wuu ka qaadi karaa, laakiin aniga waxaan ka codsanaynaa Cali Guudlaawe, waxaan ka codsanaynaa in waqtigaan aysan munaasib ahayn oo xilka qaadista oo hakiyo naga joojiyo, si dagaalka aanu si wada jira ugu guulaysano. Intaas Cali Jeetan waxaan ka codsanayna Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu stateku madax u yahay, wuxuuna madax u yahay rabitaanka dadka. Dadka wuu tijaabiyey, Cali Jeete hadda rabaan sababa jira awgood. Marka waxaan codsanaynaa in Cali Jeete xilka loo daayo. Haddii Cali Jeete xilka loo diido oo dhibaato kale ka abuuranto, waa mas-uuliyaddaas waxaa iskale Hirshabeelle. Laakiin annaga waxaan leenahay haddii Hirshabeellaan nahay, shacabku waa Hirshabeelle, Cali Jeete waa Hirshabeelle uu yahay gobernatore, halkaa ha lagu hayo hawsha. Marka dadku dagaalay ku jiraan, qof kasta oo Hiiraan joogto Cali Jeete la shaqeynaysa waxay ku xukuman tahay dil. Ninkii marka dagaalkii waday hoggaanka u ahaa haddii meesha laga bixiyo, dadku waa baylhoobiyan, cid hogaaminaysaa ma jirto. Hoggaanka maanta jiro oo la hubo inuu shaqaynayo, qiyaadada ah oo aniga daba taagannahay, waa Cali Jeete oo dagaalka oo daba taagannahay. Annaga waxaan nahay dad dagaal galay, waa garan kartaa ninka mugtahay, dad joogaa tihiin, waddanka joogaa tihiin. Cali Jeete waa ninkii dagaalka hogaaminayay, maantana inuu sii hogaamiyo, shaqada sii wataan anaga diyaar u nahay. Waana Hirshabeelle. Dad ay wax ka dhexeeyaan ayaa iskhilaafo, dad ay wax ka dhexeeyaan ayaa wax isku qabsado. State kasta khilaafaa ka jiro, duruufaha jirana keenaayo iyo waqtiga dheer oo dadka dalka uu dowlad la'aanta ahaa. Hirshabelle waa meesha ugu wanaagsan oo dadkeeda hadda uusan isdilayn. Hirshabeelle ayaan waxaan ku xalinayna khilaafka wada hadal, isu imaad, wada tashi. Hirshabeelle oo midaysan oo isogol, dadka deegaanka oo isogol, madax ay ogol yihiin na way heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda hadda jirtana oo Cali Guudlaawani waa ogolnahay, waan la shaqaynana Cali Guudlaawe anaga. Laakiin tilaabada hadda uu qaaday reer Hiiraanna anfici mayso, statekana anfici mayso, dagaalkan lagula jira khawaarijtana anfici mayso. Hanaga hakiyaan leenahay. Madaxweynahan baaq iyo codsi u jeedinaynaa. Cid kasta oo hadashay oo reer Hiiraanina maanta baaqay u jeedisa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ku rajo weynahay inuu baaqeenna aqbali doono oo caqabadu saas ku dhammaan doonto. Haddii baaqeenna uu madaxweynuhu diido oo Hirshabelle diidane, markaas baan tala isugu imaan doonaa kale sidii laga yeeli lahaa, markaasaan ka tashan doonaa dadka ay sida gaara u khusayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.